742 goobood ayaa ilaa iyo hadda la tiriyey in ku dhow. Waxa uu hogaaminayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro kursiga madaxtinimada, codka guud uu ku hogaaminayaa in ka badan 55,000 oo cod, balse codadkaasi kama dhigna in uu 50% amaba 55% uu heli karayo kursiga madaxtinimada marka loo qiimeeyo goobaha gobollada iyo degmo doorashooyinka codkooda uu tirabeelka yahay ee aan ilaa iyo iminka weli tiradooda la bilaabin amaba aan goobahaba gaadhin. Guud ahaan gobollada bariga iyo galbeedka ah ayaa waxaa hogaaminayay codka guud ee kursiga madaxtinimada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Gobolka Togdheer oo ay yaaleen codad ka badan 200 iyo dhowr iyo 40,000 oo cod ayaa wararku waxa ay soo sheegayaan 100,000 oo ka mid ah in aanay codaynin codadkaasi iyaga ah. Gobolka Saaxil oo magaalo madaxdiisu ay tahay magaalada Berbera ayaa hadda waxaa la bilaabay tirinta codadka gobolka Saaxil oo guud. Waxaa 95% hogaaminaya, sida ay wararku nagu soo gaadhayaan, Muuse Biixi Cabdi oo ah musharaxa madaxtinimada xisbiga Kulmiye, marka laga reebo degmooyin aan cod aad u tiro badan aan lahayn oo ay ka mid yihiin degmada Sheekh amaba degmooyinka gobolkaasi Saaxil ee dhanka bariga. Codadka dambe ayaa iyagu markaasi ah kuwa wax bedelaya amaba xisaabaadka jaangoyn doona. Gobollada Saaxil iyo Hargeysa ayaana ah kuwa ugu codka badan guud ahaan gobollada laga codeeyey ee Somaliland. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idiin tahay iyo meel kasta muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa hardanka kursiga madaxtinimada iyo tirinta codbixinta loogu jiro Somaliland iyo degmooyinka, goob doorashooyinka iyo gobollada sida loo kala hogaaminayo ayaynu isdul taagi doonaa, iyo gobolladay ugu codka badnaa oo aan weli la furin sanaaduuqdooda iyo tirinta codadkooda. Faysal Cali Waraabe oo codka xumaaday iyo codka uu helay 50% uu tiro badan yahay codka ilaa iyo laba goobood ka xumaaday degmooyinkiisa. Qodobadaas ayaynu isul taagi doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal dhammaantiin, barnaamijkana kor inoogu qaadaa subscribe-ta iyo share-ta labadaba. Somaliland tirinta codadka doorashooyinka ayaa socda ilaa iyo dhowr iyo 20 saacadood laga bilaabo xalay halkii saac ee fiidnimo ilaa iyo hadda. Waxaa si xawliya ku socda tirinta codadka gobollada, degmooyinka iyo goob doorashooyinka. Sidoo kale waxaa guuraya oo isla markaasna ku xeroonaya amaba weli ku sii jeeda goobaha xarumaha gobollada codadka degmooyinka iyo guud ahaan gobollada Somaliland. Saaxiibayaal, tirinta codadka ayaa waxa ay maraysaa weli ilaa iyo iminka bilow, bartamaha lama gaadhin 50%. Haddii celcelisyada qaar aad ku aragtid oo warbixinteenna aynu raacinno amaba aynu ku darno meel heble 50% ayaa la tiriyey, waa goob doorasho ee ma aha degmo doorasho, isla markaasna ma aha heer gobol. Tirinta codadka ayaa waxa ay u dhaadhici doontaa amaba ay u socon doontaa ilaa iyo heer degmo iyo heer gobol. Kadib ayaa waxaa ku dhawaaqi doona komishinka doorashooyinka sida rasmiga ah markaasi isagu ugu xil saara. Balse codadka iyo tirinta iyo tirooyinka aanu idinla wadaagano ayaa waxa ay yihiin kuwo ay soo gudbiyeen goob joogayaal iyo dad iyagu markaasi maxalli ah oo ku sugan goobaha codadka lagu tirinayo, sida muraaqibiinta xisbiyada, ururada iyo Xubnaha iyagu markaasi ilaashanaya amaba kor joogtaysanaya codadka ee kala ilaashanaya. Gobolka Hargeysa amaba lagu magacaabo Maroodi Jeex ayaa waxaa la tiriyey guud ahaan codkiisa guud ee gobolka ilaa iyo 55%. Marka aynu sidaas leenahay, waxaa jirta ilaa iyo 55% aan weli soo xiron. Sidoo kale waxaa jirta sanaaduuq aan la furin iyo goobo markaasi aan weli gaadhin goobihii iyagu markaasi natiijadooda lagu dhawaaqi lahaa. Sidoo kale Togdheer ayaa 40% la tiriyey. Gobollada Saaxil iyo Sanaag ayaa 60 iyo 40% iyagana sidoo kale la tiriyey. Tirada boqoleyda ah ee aynu markaasi ku baysgaraynano amaba aynu sheegaynaa waxa weeyaan waa goob doorashooyinka. Waxaa laga yaabaa goob doorashooyinku in ay yihiin 60% amaba 50%, balse 50-kaas boqolkiiba aanu ka noqon doonin goobaha maqan 1%. Awdal iyo Saaxil ayaa iyagana 45% codadka goob doorashooyinka la tiriyey. 63% codadkaasi guud ahaan waxaa hogaaminaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ah musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga Wadani. Musharaxa xisbiga Kulmiye, madaxweynaha hadda talada haya Somaliland, Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna waxa uu hogaaminayaa 37% tirada guud ee goobaha la tiriyey. 742 goobood ayaa ilaa iyo hadda la tiriyey in ku dhow. Waxa uu hogaaminayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro kursiga madaxtinimada codka guud uu ku hogaaminayaa in ka badan 55,000 oo cod, balse codadkaasi kama dhigna in uu 50% amaba 55% uu heli karayo kursiga madaxtinimada marka loo qiimeeyo goobaha gobollada iyo degmo doorashooyinka codkooda uu tirabeelka yahay ee aan ilaa iyo iminka weli tiradooda la bilaabin amaba aan goobahaba gaadhin, oo ka dhigi kara tirooyinka hadda xilli hore xisbiga Wadani ay isku sii dhufsanayaan kuwo markaasi 0% aan ka gaadhi karin. Guud ahaan gobollada bariga iyo galbeedka ayaa waxaa hogaaminayey codka guud ee kursiga madaxtinimada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Sidoo kale gobolka Togdheer oo ay yaaleen codad ka badan 200 iyo dhowr iyo 40,000 oo cod ayaa wararku waxa ay soo sheegayaan 100,000 oo ka mid ah in aanay codaynin codadkaasi iyaga ah. Farsamooyinkii culayska ahaa ee ilaa iyo shalay warbixinaheenna amaba aynu ku helanay warbixinaha isdaba joogga ah ee goobaha codbixinta la saarayey amaba xagga xukuumadda kaga imanayay ayaa suurtagal ah in ay taasi kaliftay. Sidoo kale waxaa suurtagal ah in ay kaliftay dagaalada iyo colaadaha ka dhacay dhulkaasi oo hadda deegaamadu aanay sidii hore u deganayn. Sidoo kale saaxiibayaal, gobolka Saaxil oo magaalo madaxdiisu ay tahay magaalada Berbera ayaa hadda waxaa la bilaabay tirinta codadka gobolka Saaxil oo guud. Waxaa 95% hogaaminaya, sida ay wararku nagu soo gaadhayaan, Muuse Biixi Cabdi oo ah musharaxa madaxtinimada xisbiga Kulmiye, marka laga reebo degmooyin aan cod aad u tiro badan aan lahayn oo ay ka mid yihiin degmada Sheekh amaba degmooyinka gobolkaasi Saaxil ee dhanka bariga. Codadka dambe ayaa iyagu markaasi ah kuwa wax beddelaya amaba xisaabaadka jaangoyn doona. Gobollada Saaxil iyo Hargeysa ayaana ah kuwa ugu codka badan guud ahaan gobollada laga codeeyey ee Somaliland. Doorashada Somaliland ayaa waxaa codaynayay shalay in ka badan 1 malyuun oo qof, halka ay ku tartamayeen saddex musharax madaxweyne, waa Faysal Cali Waraabe, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Musharaxa xisbiga UCID, ninka lagu magacaabo Faysal Cali Waraabe, oo 20kii sano ee u dambeeyey isagu madaxtinimada Somaliland u tartamayey, ayaan 60% sinti amaba 0.60 tiro celcelis ahaan lagu sheegay codadkan ilaa iyo hadda la shaaciyey isagu ka haysta. Taas ayaa waxa ay ka dhigan tahay codadka hal goob ku xumaaday in uu markaasi uu ka hooseeyo Faysal Cali Waraabe, oo isagu xilligan u muuqda in markaasi uu xataa ururnimadii ku seegi doono codbixintan iyo doorashadan Somaliland ay u dareertay ee hadda tirinteedii lagu guda jiro. Barnaamijkeennan iyo mid kale intaynu isku soo noqon doonno, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.